Tolkay Ciise Weyne, Great Nation, waan idin salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Waxaan maqlaynaa in shir heshiisiina la wada baryahan oo dhanba waa ka hadlay. 15-ka la sheegaya waa berrito. Waxaa suuragal ah in shan oday amba lix oday oo Ciisaa la kaxaysto oo meeshan la sheegaya shir baa lagu qabanayaa la geeyo. Waa suuragal oo formality waxaa la yidhahaa shirkii waan qabannay la yidhaahdo ayaa ila egtay, waayo waxaan wax shaqaynaya maa. Ciise diyaar uma aha inuu Gadabuursi la shiro. Ciise diyaar uma aha inuu Abukhaliifa oo ninkii dhibaatadaba ka dambeeyey ah meel la fadhiisto. Annagu diyaar uma nihin, laakiin waxaa dhici karta in dhowr oday uu kaxaysto oo ay isticmaalaan formality waxaa lagu dhaha afka Ingiriisiga, beenbeen, laakiin annagu diyaar uma nihin. Meeshan Gaarisa la sheegaayo oo halkan anigu ka soo jeedo, aniga Brofesor Amare naanaystayda waxaa la yidhaahdaa 45-kii sane ee ugu dambeeyey een dibadda ku noolaa King Gaarisa la yidhahdaa. Kelmadda ugu dambaysa anigaa iskale Gaarisa, anigaa last wordka anaa leh. Waxaan ka codsanayaa nimanka halkaa jooga ee Gaariso jooga ee tolkaya ee ehelkaya ee qaraabadayda ee Great Nationa in dadka halkaa imanaya aad kabahooda keentaan, waayo ma ogol. Innagu diyaar uma nihin inaan Gadabuursi heshiis la gallo. Halkii ay na kala gaadhay waad og tihiin. Marka waxaan ku heshiin karnaa ma jirto. Waxoola bini'aadanku waa ka heshiiyaa, laakiin reer leh dhiiggiinnu waa xalaal, sidaad ugula heshiinaysaan? Apology ha ka bixiyaan, ha soo fadhiistaan idhahdaan waan qaldannay. Waa wax suuragala. Bili'aadanku way qaldami karaan, Ilaahay baana qaldamin. Laakiin Gadabuursi odayaashii hor socda ee qaawanaa ee primitiveka ahaa ee baakoordaha sitay ee dhammaantood innagu aan dhalle abtiga u ahayn, halka ah safka hore ha yimaadaan, forward ha caddeeyaan oo ha idhaahdaan waan qaldannay, hadalkaasi qalad buu ahaa. Laakiin iyadoo qaladkii yani meel la isla dhigin, wixii ay geysteen iyo wixii dhaawac ay geysteen iyo guryihii ay gubeen, guryihii beesha Ciise ay gubeen, uu ka mid yahay gurigii Cabdiraxmaan Cali Kaahin, korneelka ciidamada uu ka mid yahay, waa inay apology ka bixiyaan, waa inay dib u dhisaan. Wixii kharash meesha ka dhacayna waa inay horta hagaajiyaan intaanan shirka la sheegaayo la gelin. Laakiin waxaa ila muuqataa shirkani waa formality, waa wax beenbeene, khayaali qolooyin kalaa loo sheegaya, annaga dase lanoo sheegi maayo. Shirkan waxaa ka dambeeya waddaa la dhisayaabaa ka dambaysa. Taana waa habeenkii xalay oo tegey oo dad Boorama laga keenay iyo Hargeysa laga keenay baa laydin duldhigi oo laydiin keeni oo carruurtoodii reerahoodiiba wata oo degaamayn cusub baa dhulkiinna laga samayni. Tolkay Ciise weynow, Great Nationow, wax fahma, wax fahma oo qabyaaladan fahma oo wixii ka dambeeya fahma. Taasaa loo jeedaa, waa waddo. Taana ugaaskaygoo seexa maahayna ma shaqaynayso waddadaas. Ta kale qiimaba noogma fadhida annaga. Annaga wax faa'iiday waddadaasi nooleeda la gooye mooyaane ma jirto. Marka waxaan leenahay waxaani waxba kama jiraan. Odaygii Gadabuursi ee la hooyey ee calamada agsiteen Gadabuursigu markay hooynayeen ee Cirro u geynayeen ee idhaha annaguna sodoh baan kuu nahay, dee annagu sodohna noqon mayno, qolada loo keenayna noqon mayno. Gaarisana waxaad ka soo saaraysa ma jirto. Waa munaafaqad, waa munaafaqad waxaad la imanaysa Gaarisa. Adigaana dhibaatadaa keenay, adaa ciidanka soo diray, adaa jabhaddii soo diray, adaa odayaasha soo diray, adaa yidhi Saylac taga oo markaana dhahada waan qaadannay, Saylac baan la wareegnay oo dhiigga Ciise waa xalaal. Farriintaada uunbay odayaashu sheegeen. Iminkana waxaan doonayaa nabad. Waxaas wax shaqaynaya maa kaama aqbalayna annagu. Annagu ma aqbalayno. Nin liita weeyi, nin itaal daran ayaa nabad raadiya. Ciise nabad ma raadinaayo. Xataa haddaad naga raadiso ood gacmaha naga dhugatana ma yeelayno. Wixii aad samayseen idinkoona apology ka bixin, Ciise diyaaruma aha nabadda iyo wadahadalka aad waddaan. Annagu uma ninaba yaraatee. Dilaad ku qaban lahayd oo 10 oday oo Ciise aad kaxaysan lahayd halkii aad sodooda ku ahayd, xeradii sodoodii, halkii sodoodii baa la gogli lahaa, halkaasaad ku qaban lahayd. Laakiin Gaarisa waa habeenka xalaya oo tegey.
Dhurde, waa ku salaamaynaa. Ninka Dhurde la yidhaahdo, hadalkaagu waana deeqay, meeshiisaad dhigtay. Arrinka adaa nooga mas-uula. Afhayeenka meeshu waa adiga, adaa ka mas-uula. Wixii la odhanayo adiga ayaa anagu kuu daba fadhiisanaynaa meeshii jooga. Laakiin kabahoodaan doonaynaa. Odayaasha meesha imanaya ee macaawisaha sita way qaawan yihiin, kaba saaraba. Half naked baa la yidhaha afka Ingiriiska. Ka saaraba macaawisaha iyo dacaska sita. Odayaashii Gadabursi halkaa idinku imanaya, yaana idiin iman. Shir baa lagu qabtay halkaana, waa qalad, waana meelka dhaca. Xataa formality haddaad xerada militariga ku qabataan, wax shaqaynaya shirkaasi ma jiro. Taasi waa inaad ku biyo cabtaan. Hadalkaasi aan leeyahay waa biyo kama dhibcaan. Tolkay Ciise weyne, Great Nation, Ciisaha deggan magaalada Xariira, haddaan hoos u dhaadhaco, reer Geediyow, magaaladiinnii jabhad baa idiin timiday. Abukhaliifaana soo abaabulay, dawlad baa laydinku dul sameeyey. Hadday dawladi meesha ka jirto, qoladii SNM ee dawlad baa nahayn Isaaqi ay jirto, waxaan lama sameeyeen. Iyagaa ka dambeeya, Abukhaliifa ka dambeeya, way iska ogyihiin. Iminka Geerisa hadday qola timaado tidhaahda dawlad kalean kaa samaynaynaa, waa sharci darro. Laakiin dee meesha sharci kama jirto, waa qabaa'il, waa sharci qabaa'il waxaa shaqaynaya. Markaa reerkan waxaa idinku soo basbaaseeyey waa Abukhaliifa oo idhi halkaa taga oo iscaleema saara magaaladiinnii. Markaa masiibadu intayna ku iman waa la iska fiiqaaye, dadkan iska fiiqa, iska riixa. Dadkani Qulujeed bay ka yimaadeen meesha la yidhaahdee, xaggii ku celiya meeshii Aroor Sal, ma garanayo meel aan barigii ololihii joogay, Aroor Sal iyo magaalo yaroo tuulo kaloo ku xigtaa jiray. Oday Gadabursiya oo reer Duduba meesha makhaayad yar ku lahaa shaah ka cabi jirin. Halkaasay ku joogaan, xuduuddoodu halkaasay joogtay, halkaasay xuduuddoodu. Halkii ku celiya, Qulujeedaa tagaan. Laakiin magaaladiinna waan isku caleema saarnay iyo dawlad baan ka samaynaynaa iyo waxaas wax shaqaynaya maahayne. Waxaa laydinka rabaa ismuujiya, inaad ismuujisaan baa laydinka rabaa oo dayr ka soo xidhataan. Reerkaas waa tolkay, waa beesha Xariir, dadka Xariirad jooga. Cad baan idiin salaamaynaa, waannu idinku faannaa. Xuduuddaad joogtaan, libaaxyaad annaga noo tihiin. Ciise idinkaa xuduudda u jooga, idinkaa jooga, halkaa ka celiya, yaanay idinku iman, waxba ha ka yeelina. Nabadahan iyo waxaa la sheegaynaa waddaa la doonayaa meesha in la mariyo, taasina cirku intuu jiro ayay u jirtaa, intaasay u jirtaa, wax dhacaya maaha. Nabadiyo waxani waa formality. Waxaa la doonayaa dad la keeno oo laynagu soo ururiyo oo markii hore iyagoo lugaynaya imanayeen, iyagoo sharciyaysan oo baabuur lagu sido inay yimaadaan dad ka shaqeeya waddooyinka, mana dhici karto. Ceelasha madaxdeeda meesha toqoshina kala wareega. Saylacna waa inay ka bilaabataa. Saylacna lafteeda waa in la fiiqo, waa in la nadiifiyo. Dadkan dugaa degaankeenna nadiif waa in laga dhigo. Ta kale, kelmadda kudhaan ugu dambaysan odhanaya waxa weeye, qoladii koobka qaaday Saylac, Saylac keena dee, halkaasaa laydinka baahan yahay. Saylac baa laydinka baahan yahay inaad koobkii keentaan, muqadasaadkeennii, caasimadeennii, halkii aynu ka nimid, heritagekeenna ka soo jeedno, halkaa keena. Gadabursi waxba ma odhan karo. Hadduu waxay yidhahda Boorama ay ka mudaharaadayaan, inay mudaharaadaan annagu ma rabno, waayo dad bay iska dilayaan. Tii hore waa adiga ogtay, ceer baan ku qabanaynaa markaan nidhi 30 40 qof baa ayaa kaga dhimantay, inta dhaawacina tira male. Booramay uga mudaharaadayeen. Waa heestii inay Salmaan Bidamiyaheed, cudurka kaa galaad fardaha haddii laga gubo dameer, iyagoo Saylac u mudaharaadaay. Saylac Booramay ka mudaharaadayeen, Saylac bayna u mudaharaadayeen, halkaasayna ku dhinteen oo ay guryahoodii gubeen oo ay aqalladoodii gubeen oo ay buuq kiciyeen oo rabash kiciyeen. Hadda waa Boorama, 280 kilomitir noo jirta, iyo iska iyo ka dagaalamayeen ood arkaysa. Maantana waa tii oo kale, inay timaadana dooni mayno. Odayaasha hor kacaya, odaga la yidhaha muxuu ahaa magaciisa, Dhawal, Saylac baan tagaynaa, mid walba Saylac baan tagaynaa. Odaygii la soo celiyey imika, Saylac baan tagayo Lughaya, istaakfirullah dhe. Odaygii muxuu ahaa, Wabar, Wabarow, istaakfirullah lagaa doonaya inaad tidhaahdo. Saylac ma tegi kartid, Lughayana ma tegi kartid, mana lihid, shaqaad ku leedahna ma jirto. Waa degaan Ciise labaduba, labada waa caloosha iga xanuunta. Oday meelaha Lughaye galo oo la yidhaahdo Abshir, markuu dhahdo xeebta wixii ka dhacaya aniga lay weydiiya, waa isagaa isa sawiray, isagaa isboqray. Waa degaankii dad una lahayn, waa marti. Wuxuu ku leeyahay anigaa lay weydiiya. Oo nin hadal fiican, hadalkiisa waa dhegaystaa, laakiin ma qaladka uu yidhaahdo taasaa ka mid a.
Hadduu dhuunan lahayn buu anigaa la weydiiya. Laguma weydiiyo cidna, cidna kama weydiinayso. Waa lagaa raraya dhulkan, waad ka digwanaysaa ya ma joogaysa. Markaa Dhawal, Saylac baan tagaynaa ha ku yidhaahdaan odayaasha, Saylac baan tagaynaa oo mudaaraada soo baxa, magaaladooda gubayaan. Idinku ima meelay soo maraanba ma jirto. Saylac ma imanayaan, waddooyinku way xidhan yihiin. Marka waxaan rabnaa inaad timaadaan Saylac, aad keentaan meeshaas Saylac keenay. Kelmad kale, abtiyaasha mid baan odhan lahaa: khatar ha gelina. Odaygii Dhawal baa warqad soo qora, wuxuu leeyahay beeshkiisa ku soo dhigay, waa Gadabuursuushirayaa, taariikhdaas soo sheegayaa, Somaliland baan ka shiraynaa, waxaanu ka yeelnay. Abti, dadka ha dhaawac kale ha geysan, dil kale ha geysan, dhibaato. Isaaq wuxuu dowlad ku yahay waa idinka. Waan ka hoos baxaya haddaad tidhaahdaanna, waa idinku dul dhimanayaan, way idin dilayaan. Ciisena uma soo baxsan kartidoo waa nigii dhibaatada ka geystay. Caqli ma aha inaad tidhaahdo Ciise waan la colloobay oo qoryaan u qaadanaya, waan caayaya, haddana Isaaq baan la colloobaya oon odhanaya innagu Somaliland waan ka baxnay. War waxaas caqli maa. Dhallinyaradiinna hallaynina, war dadkiinna ha qaxinina, war hallaynina. Meel ay u baxaan ma jirto. Dagaalku maaha af Soomaaliya, dagaalku waa logistic. Logisticna ma haysataan haba yaraatee. Marka dadka ha lugoynina. Dhawalow, adiga labada kale nimana la yidhaahdo salaadiin baan nahay iyo kuwa salaadiin baan nahay yidhaahdo, war dadkiinna inaad lugoyn baan doonaya anugu. Labada dhanba dagaal baan la galaya. Ama veto power baa tihi, maxaad kula dagaal kula galo haysta? Waa lagu Isaaq ma oggola inaad ka hoos baxdaan. Waa lagu haystaa, waa lagu occupy gareeye, ma oggola Isaaq. Haddaad ka hoos baxdaan, way dhammaatay Isaaq sheekadooda. Inkastoo waajib idinku tahay inaad ka hoos baxdaan, waaga murtad bay noqdeen iminka. Waa kuwa diintii, waa kuwa calaamadii Yuhuudda Hargeysa uga niikinaya oo dee wax lala joogi kara maaha. Laakiin haddana duruuftaa ka weyn, dantu waa seeto. Dhawalow, dhallinyaradaada iyo haweenkaaga iyo carruurtaada iyo dadkaaga ha qixini. Isaaq ma rabo inaad ka hoos baxdo, sababtoo ah dawlad ma noqonayo. That's why bay kula dagaalamayaan. Ma aha tii Ciise oo kale ma noqonayso. Iyagu dawlad waxay sheeganayaan Britax bay haystaan. Waxay haystaan imika waxa la yidhaahdo aqoonsiguu ka soo hor jeeda. Wuxuu Cira lahaa aqoonsiguu ka soo hor jeeda. Waa waxay dadka ku dilayaan, waa xabad cusub, rasaas cusub ba iminka heleen la yidhaahdo aqoonsiguu ka soo hor jeeda bay kugu dilayaan. Waa Yuhuud, taasay idin isticmaalayaan. Waxaan leeyahay stay away inaad dadkaaga Dhawal iyo kuwa salaadiinta iyo kuwa kale iyo quljabaashi jooga, dila jooga, kuwa balballaadhan, qoladan la yidhaahdo ugaas iyo magaanso wat loogu sheego, war dadkiinna ha dhibina, dadkiinna ha lugoynina. Waxba uma haysaan, dhaqaalo uma haysaan, idinkaa lacag u baahan. Logistic uma haysaan, raashin uma haysaan, hub uma haysaan, shidaal uma haysaan, dawo uma haysaan, intaa midna ma haysaan. Dagaalna waad gelinaysaa dadki. Intii iminka dhimatay boqolaabkeed baa dhiman. Haddaad tidhahdaan maanta Isaaq baan ka go'aynaayo, waxaan talaan iskugu imanaynaa, iskuma iman karta. Taladaada Isaaq baa haya, taladaadu Hargeysa ka goodaa iminka ilaa aad ka xoroobaysaan. Taasina dhaqaalo fara badan bay u baahantay. Marka Ciisena waan la coloobayaa, Isaaqna waan la coloobayaa, maxaad ka joogaysaa markaa? Meelaad ku noolaanaysaa ma jirto. Ee bal Isaaqa aad weli la jooga halkaasaan anugu dee tale ku bixin lahaa. Aad baan idiin salaamaya.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa cabsi darteeda ka baxay fariisimihii ay ku lahaayeen duleedka magaalada Baydhabo, iyaga oo hadda godad difaac iyo xayndaabyo ciidan ka samaystay gudaha xaafadaha ay dadka shacabka degan yihiin. Arrintan waa mid khatar ah, waxaana Aadan Madoobe uu ka shaqaynayaa in shacabka korkooda lagu dagaalamo, halkaasina khasaaro xoogan uu ka soo gaaro dadka rayidka ah. Dhinaca kale, ciidanka ka amar qaata madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa ku sii dhowaanaya magaalada Baydhabo, iyadoo suurtagal ay tahay in toddobaadyada soo aadan ay magaaladaas oo dhan la wareegaan. Ciidankan habeenadii lasoo dhaafay waxay weeraro joogto ah ku qaadayeen saldhigyada iyo fariisimaha ciidamada dowladda ay ku leeyihiin ama ay ku lahaayeen duleedka Baydhabo, oo hadda cabsi darteeda ay uga soo baxeen. Wararkii ugu dambeeyey iyo khatarta arrintan ka dhalan karta ayaan kula wadaagayaa. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa ka go'an isaga iyo ciidankiisaba inay awood ku xoreeyaan Baydhabo kana saaraan Aadan Madoobe iyo kooxdiisa. Muuqaalka like saar, share garay, aragtidaadana nala wadaag. Xaaladda magaalada Baydhabo faraha ayay kasii baxaysaa, waxaana khatar wajahaya shacabka ku nool magaaladaasi. Warar aan helayno ayaa sheegaya in ciidamada dowladda federaalka ee ku sugnaa duleedka Baydhabo Ay ka soo baxeen fariisimihii iyo saldhigyadii halkaasi ay ku lahaayeen ee ay ka difaacayeen magaalada Baydhabo, iyaga oo la dagaalamayay ciidamada taageersan madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Ciidamada dowladda federaalka ayaa cabsi darteeda dib uga soo gurtay qaar ka mid a fariisimihii difaaca ee duleedka Baydhabo, iyaga oo hadda godad difaac iyo xeyndaabyo ciidan ka samaystay gudaha xaafadaha ay shacabku degan yihiin. Sida ay sheegayaan dadka deegaanka, tallaabadan ayaa timid kadib markii ciidamada dib u xoreynta Koonfur Galbeed ee taageersan madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ay sare u qaadeen dhaqdhaqaaqyadooda ciidan, iyaga oo weeraro joogto ah ku qaadayey saldhigyada iyo difaacyada ciidamada dowladda ay ku lahaayeen duleedka magaalada Baydhabo. Ciidankan ayaa horey u shaaciyey inay damacsan yihiin inay la wareegaan magaalada Baydhabo, iyagoo ku tilmaamay howlgalkan mid ay ku xoreynayaan magaalada oo dhan, halka dowladda federaalkana ku eedeeyeen inay ciidamo ka keentay Muqdisho si ay u taageeraan maamulka Aadan Madoobe ee sida sharci darada ah Baydhabo lagu geeyey ama Koonfur Galbeed.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo ka caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.
In ciidamada dowladda federaalka ay difaacyo ciidan ka samaystaan xaafadaha ama gudaha magaalada Baydhabo waa khatar weyn, waxayna tani keenaysaa in ciidamada Lafta Gareen taabacsan iyo ciidamada dowladda ay ku dagaalamaan gudaha magaalada, taasoo khasaaro xoogan soo gaarsiinaysa dadka shacabka ah. Mararka qaar iyadoo lagu dagaalamayo duleedka Baydhabo ayaa waxaa gudaha magaalada soo gaarayay bartamaha hoobiyaal iyo hubka qaar oo dhinacyadan ay isku adeegsanayeen. Haddana waa ka daran tahay haddii ciidamada dowladda saldhigyo iyo difaacyo ka samaystaan gudaha xaafadaha. Aadan Madoobe oo si sharci daraa isagu Koonfur Galbeed lagu geeyey khatar weyn ayuu wajahayaa. Dhowr jeer ayaa lagu duqeeyey madaxtooyada Koonfur Galbeed, waxaana sidoo kale khatar wajahaya mas-uuliyiinta kale ee halkaasi ku sugan. Koonfur Galbeed waxaa gacantiisa ku burburiyey Aadan Madoobe, isagoo 80 jir ah ayaa loo adeegsaday dadkiisa iyo deegaankiisa, waana nin aan damiir lahayn, sidoo kalena lacag ku shaqeeya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu u qanciyana wax kasta u sameeyey, isaga oo xitaa dadkiisa iyo deegaankiisa iibsaday. Maxay kula tahay aragtidaada? Nala wadaag. Wixii faahfaahin ay soo kordha waad la socon doontaan.
Haddii doorasha ay dhici weydo xilligii loogu talagalay oo ayna hadda muuqanin, waxaad ogaataan wax kasta oo Xasan Sheekh heshiisoo maanta lala galay xilligan inuu dhacsan yahay oona soconayn. Cid kasta oo ka dambaysa oo Xasan Sheekh ka dambaysana, heshiis kasta oo uu galay, including dadka uu dhulka ka duminaya, uu barakicinaya oo xaraashaya, kuwa askarta oo reerahoodii bannaanka keenayo, in dib loogu noqonayo, waxba ka jiri dooni. Aniga aragtidayda Axmed ahaan iyo sida ii muuqanaysa, iima muuqato Xasan Sheekh caqliyadda uu ku fakerayaa inay noqonayso mid dowladnimo Soomaaliya lagu badbaadinayo, mid doorasho lagu qabanayo. Saa intii ani laygula hadlay ma dhacayso intaas. Laakiin sida maanta ay ku socoto, hadday noqoto dowladnimadii Soomaaliya, Xamar baan u aqaanaa, Xamar baa dowlad ka ah, haddaan iyada haysta meel kale ma noqonayo. Wax diidaya ma garanayo inaan anaguna wixii kale markaa qaban karna aan samayn, sababtoo dowladnimada Soomaaliya maanta lagama sugi karayo. Lama laha waayo aragnimo la-aan baa haysa, lama laha waxaanaa ku samaynaysa. Waa xaalad adagoo noocaas oo kalea. Dowladaha ku jira arrinta Soomaaliya waxaan rabaa inaan u sheego, haddii doorasha ay dhici weydo xilligii loogu talagalay oo ayna hadda muuqanin, waxaad ogaataan wax kasta oo Xasan Sheekh heshiisoo maanta lala galay xilligan inuu dhacsan yahay oona soconayn. Cid kasta oo ka dambaysa oo Xasan Sheekh ka dambaysana, heshiis kasta oo uu galay, including dadka uu dhulka ka duminaya, uu barakicinaya oo xaraashaya, kuwa askarta oo reerahoodii bannaanka keenayo, in dib loogu noqonayo, waxba ka jiri doonin. Inay cid weliba ogaato heshiisyada la gelayana dib looga fiirsado. Soomaaliya xilli xasaasi ay ku jirtaa. Cidda u turaysaay ha ka shaqayso in doorasho la qabto, waddankaani uu soo noqdo dowladnimadii lasoo dhisay saddexaad. Maanta waxay u muuqataa inay gacanta Xasan Sheekh ku burburayso. Dastuur baan leenahay, sida shalay qoraalkii soo baxay ku jiray. Dastuurkaasi wax xaq noo siinayaan leenahay. Inta laga heshiinayo dastuur lagu midaysan yaho la dhammaystirayo oo aan ahayn sax weeye iyo waxaan la kala qarinayo, Iyadaa Jubbaland xaqu leh dastuurkeeda iyo waxay heshiis gelaysa iyo waxaan samaynayno waa wax reer Jubbaland u yaalla. Haddii doorasha ay dhici weydo xilligii loogu talagalay oo ayna hadda muuqanin, waxaad ogaataan wax kasta oo Xasan Sheekh heshiisoo maanta lala galay xilligan inuu dhacsan yahay oona soconayn. Cid kasta oo ka dambaysa oo Xasan Sheekh ka dambaysana, heshiis kasta oo uu galay, including dadka uu dhulka ka duminaya, uu barakicinaya oo xaraashaya, kuwa askarta oo reerahoodii bannaanka keenayo, in dib loogu noqonayo waxba ka jiri dooni. Aniga aragtidayda Axmed ahaan iyo sida ii muuqanaysa, iima muuqato Xasan Sheekh caqliyadda uu ku fakerayaa inay noqonayso mid dowladnimo Soomaaliya lagu badbaadinayo, mid doorasho lagu qabanayo. Saa intii ani laygula hadlay ma dhacaysa intaas. Laakiin sida maanta ay ku socoto, hadday noqoto dowladnimadii Soomaaliya, Xamar baan u aqaanaa, Xamar baa dowlad ka ah, haddaan iyada haysta meel kale ma noqonayo. Wax diidaya ma garanayo inaan anaguna wixii kale markaa qaban karra aan samayn, sababtoo dowladnimada Soomaaliya maanta lagama sugi karaya. Lama laha waayo aragnimo la-aan baa haysa, lama laha waxaanaa ku samaynaysa. Waa xaalad adagoo noocaas oo kalea. Dowladaha ku jira arrinta Soomaaliya waxaan rabaa inaan u sheego, haddii doorasha ay dhici weydo xilligii loogu talagalay oo ayna hadda muuqanin, waxaad ogaataan wax kasta oo Xasan Sheekh heshiisoo maanta lala galay xilligan inuu dhacsan yahay oona soconayn. Cid kasta oo ka dambaysa oo Xasan Sheekh ka dambaysana, heshiis kasta oo uu galay, including dadka uu dhulka ka duminaya, uu barakicinaya oo xaraashaya, kuwa askarta oo reerahoodii bannaanka keenayo, in dib loogu noqonayo waxba ka jiri doonin. Inay cid weliba ogaato heshiisyada la gelayana dib looga fiirsado. Soomaaliya xilli xasaasi ay ku jirtaa, cidda u turaysaay ha ka shaqayso in doorasho la qabto, waddankaani uu soo noqdo dowladnimadii lasoo dhisay saddexaad. Maanta waxay u muuqataa inay gacanta Xasan Sheekh ku burburayso. Dastuur baan leenahay, sida maalin shalay qoraalkii soo baxay ku jiray, dastuurkaasi wax xaq noo siinayaan leenahay. Inta laga heshiinayo dastuur lagu midaysan yaho la dhammaystirayo oo aan ahayn sax weeye iyo waxaan la kala qarinayo, dee iyadaas Jubbaland xaqu leh dastuurkeeda iyo waxay heshiis gelaysa iyo waxaan samaynayno waa wax reer Jubbaland u yaalla.
Samadiidow dabinaa ku dhigan lagugu dili doono. Ma doonayaan inaynu dowlad ahaano, ma doonayaan, ayaan doonayn. Heestaas baa noola dhigay. Habartey aabahey waxay iskuul ii keeneen inaanan heesinaa idin fact. Nin gabartiisa faanaayo bunayati bunayati maqaamuha dhahay aan u haysanay inay sax tahay oo ay diinta waafaqsan tahay. Hantiyay macaan waa midaan hoy lagaa odhanaya helayow. Dadkan waa iska heesayaanay mogtahay, heesta inta laga keena ma dhahayaan. Annaga markii aan korayna hadda xamaasadaana qaadayo, markii heesaha wadaniga ah iyo gubaabada markii la qaadayo, qof kasta meeshiisuu ka jirircooday. Heesahaana meeshaana layskama soo gaarinoo waqti adagaa ku soo baxay. Markii aan wax baranayno, iskuulaadka aan dhiganayn, sideedaba fanka iyo Soomaalida cadowaa laysaga dhigay, waa layska hor keenay. Qofka heesaayo ama qofka gubaabada ka shaqaynaayo oo hadallada fiican sheegayo, xamaasadda ku dhisan tahay, nin aan qof aan fiicnaynaa lagu tilmaami jiray. Saas darteed fanaaniinta iyo abwaanada iyo wax badan ayaa lagu riixay. Waa xasuustaa markii oon iskoolka dhiganayna fasalka toddobaad anagoo ahaa, heestii uu koowaad lay dhigay, macnaha heesaa lay dhigay. Heestii Afrikay Hurudooy ah waxaa la saaray sabuuradda. Macalin Allah u naxariistay, sanadii bar 2 sano ku dhawaad ka hor oo dhintay, Sidow la dhihi jiray, Sidow Xirsi Turaab. Macalin Sidow wuxuu saaray Afrikay Hurudooy, halyeeyadaadii hurudooy. Marka ciwaanka markii hees laga dhigay, annaga de waxaan ku nagula abaabiyey mogtahay inay heesuhu iyo fanku uusan fiicnayn nagula abaabinaya mogtahay. Cadow waa dagaalaa naga dhexiyey, macnaa dagaalaa naga dhexiyey. Macallinkii fartan taagta kursiga dambe fadhi, ar macallin mow hee, habartay aabahey waxay iskuul ii keeneen inaanan heesinaa idin fact. Macalinka wuxuu dhahay istaag, halkaasoo istaagaa. Waa taqaanaan markii laga hadlaayo af Soomaaliga, anaga tiiba carabiga, luqadda carabiga wax ku bara jirnay mogta. Soomaaliga maalmaha arbacadoo kale maaragta gadaalo uga yaala, macnaa kabadhigo luqadda Soomaaliga iyo luqadda alcaabta waa isku xigta macnaha. Saas darteed dad badan oo xiliyadeena wax bartay af Soomaaliga iyo gabayga iyo waxaas waa ku adag yihiin. Marka macalinka waa soo istaago dha hore uu soo fadhiisiyey. Arbaca waa xiisooyinka ugu dambeeya. Wuxuu dhaha warniyow dhegeysi, heesta arbacada soo socota adaa qaadayo, heesta Afrika iyo Hurudooy adaa qaadayo dha, haddaa qaadi weysa waa lagu ciqaabaa. Ardayaa tahay mogta.
Meeshii arbacadii kale la gaaray, buuggeen qabsaday, waa akhriyey, sidii waran u xifdiyey. Meeshaan soo istaagay, Afrika hurdo helay. Horta wuxuu yidhi hees waa dhegeysay, huyi waa soo dhegeysay. Allah u naxariistay Khadiijo Magoola qaadaysay mugta. Neefti koowaadaan bajiidi waaya, cabariiqe waa dhegeystay, waa jiidi waay, waa iska soo dhaaf. Naskiya xifdi marka naski meesha ku yaal maarag waa imaad Afrika hurdo helay, hurdo hadda maqan hurdo cadow ku hurdo hurdo doqon baa hawasan weligeed halawsan xele wixii aan ilaa hadda waa xasuusta toddobaad ahay, ilaa hadda waa xasuusta, waa daldalay, waa ku qasbanaya mugtaa, jos kale ma lihi. Iskuulka hees kale waa noogula dhigo la dhaho ma doonayaan inaynu dowlad ahaano, ma doonayaan ayaan doonayn. Heestaas baa noola dhigay. Labada hees le ma ka xasuusta iskuulka noogala dhigay. Inta kale gabayada iyo waxaasaa noola dhigi jiray. Annagoo sidii ah oo col la ah fanka aan horta dowladnimadii soo galnay. Macnaha waxaan ku keenay caawa meesha la taagan yahay iyo meeshii la soo maraya mugta. Annagoo fanki col la ah horta dowladnimada soo galnay. Dalaq waa taqaanaan meel meeshaan shaqada ka bilaabay. Horta hees la dhaho heesta toogashada maaragtay, samadiidow dabinaa kuu dhigan lagu dili doone aa uun la saaraa maanta aan wax tooganayn. Mar dambe dadaa ka cawda muwaadiniin ah waa iska laga dhaafaan dhahan. 2012-kii yar aan isku xaafad aan ahayna intii wado wuxuu geeyey hadda liidadan iyo waxaan ma jirin, meel liida seafood fureed iyo markaasaa meel la dhaho waxaa lisaayay meesha ku xigtay seafood inta ugu dhegan aa lisaayay. Waa markii ugu horreysay qof caadi oo heesaya aan arko horta oo saas ii fiirihay. Dhalinyarada waa la isku yimid, heesaa la dalbaday, heesaa la dalbaday, aniga igu timid hees dalbaa lay dheh. Waa fiirfiirine, war hees dalbo adiga, kor fiiri, hoos fiiri, kor fiiri. Nin hadda waa nool yahay ayaa dhexdaas arkay mar Awees Kaban laan lahaa, Awees Kaban le, Awees Kaban le. Waxaa idhi sidaadaba samadiidow dabinaa kuu dhiganaa ii qaaday haan idhi, waana meel oo fan ah mogtahay. Heestii toogashadaa qaaday haan dheh. Marka hees toogasho ma fahan, samadiidow ku celi uu leeyahay, musigo dhag siinaa, ku celi, samadiidow dabinaa kuu dhigan lagugu dili doono, waa ku celi. Markii dambe midkii la socdaa, horta heesta ma fahansan tahay? Heesta toogashada waa oo dhaa geebkiisoo qaato, waa la kala tegey macnaha, ilaa meesha ma jirtee mogtahay. Markii dambe dad badanaa ila taliyeen, waxaa la yidhi heesta iyo hadda waa maqan yahay wasiir saaxiibkeeno Abdifataax Qaasin la yidhaahda iyo waa nala talsheen. Waxay dheheen, niyo adiga marka buuqa iyo problem kugu furan yahay, heesaha waxayba dejiyaan oo problemka dejiyaan oo dhan, inaa heesaha dhegaysataa oo heestaa waayo dhan bes. Adiga heesihii oo maaragtay jaceylkii maaragtay hadda haddaa horta adeer xal weysta heestuu qaaday maaragtay ayaa hadda xoogaa u begay. Kuwii waa kala saari waa kuwa jaceylkii waxa inta dhegaysan maayo, muusikadii iyo warkii isku qasbe, waa fahmi waaye. Kuwa xoogaa marka oo gubaabada oo ciidamada iyo waxaas aan dhegaysigooda bilaabay, kuwii aan dhegaysigooda bilaabay waa dhegaystay. Wuxuu dhahay mataqaanaa haddaa heesta dhegaysata buuqa kaa dhuma u dhahay mugta, saasaan isku ogeyn. Kuwa marka xoogaa waxaan qabtay ciidanka iyo gubaabada iyo wadaniyadda iyo ka shaqeynaya, kuwaasaa xoogaa dhegaystay. Haddaa qaadid waxaa fiican yihiin dheheen, haddaa qaado xoogaa waxaa kaa degaya problemka. Waa qaaday ayaamihii koowaad waa fiicnay, markaan qaadoba heesta waa iga degaya problemka. Laakiin mar dambe oo ninka la sheekaysta wuxuu dhahay, war heesta problemka ku haysta heesta makaa dejinaysa, codkaaga ah waxaa ka xun problemka ku haysta u dhahay macnaha. Yaa marka hadda aadaan ugu faraxsanahay in maanta dhallinyarada soo gelayso dadka yacni gabayga iyo gubaabada iyo heesaha waxyaabaha dadka dareenkooda lagu soo dhoweeyey ka mid tahay. Waqtigaasna waqtigay ahayd oo in nashiido nin gabartiisa faanaayo bunayati bunayati maqaamuha dhahay aan u haysanay inay sax tahay oo ay diinta waafaqsan tahay, in qofka hantidaadu waa hodan iyo heesihii halkaan laga qaadayay wadaniyadda ahna aan u haysano inuu waxun ka shaqeyhayo. Waqtigaas waa la soo joogay, haddana waa la joogaahoo qofka Soomaaliga ah uu wacyigiisa nool yahay oo joogiyo uu soo jeediyo wadaniyadda iyo gubaabada qeyb weyn ay ka yihiin. Horseed hortiinaan ugu mahadcelinaa taliyaha iyo saraakiisha halkan joogto, Horseed iyo Xaawadegan iyo gruubkii kale halkan ka heesay waa mahadsan yihiin runtii. Qofka bini aadanka ah in la guubaabiyo oo wax loo sheego aaday muhiim u tahay, wuu u baahan yahay. Marka halkaasna waa laga yimid waagii aan dhehaynay war hees annaga waalidkeenna ma soo dirin, iyo hadda oo ay macnaha ramsi laysku garto wadaniyadda iyo waxaa la yidhaahdaa dareenka iyo qofka lagu ogaado hadday tahay joogtana waa joognay mogtahay. Marka mar kale iyo mar saddexaad aadan waxaa ugu mahad celinaa kooxda Horseed iyo fanaaniinta kale waxaa degan iyo gruubkooda ay kamid yihiin. Waa ku faraxsannaha runtii caawa, waana gubaabiseen, waana qaadana gubaabadiina. Aadaa u mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato, gubaabadana hala qaato, heesaha gubaabada leh hadda kuwa jacayl.